Waa fariin murugo leh oo kaaga timi mid ka mid ah dadyowgii aad aadka u xiiseynaysay habjilliinkiisa, Abuukar Culusow, oo ku magac dheeraa Madax Washkax Isku Days, oo turjumi jiray aflaamta Afrikaanka ah ee madadaalada, ayaa qoraal dareenkiisa wata waxa uu la soo wadaagay ka mida taageerayaashiisa iyo qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Qoraalka uu Abuukar Culusow bartiisa Facebooka uu soo dhigay ayaa waxay odhanaysaa: "Xaaskayga sanad ka hor ayaa ka joojiyey baraha bulshada kadib markii xanuun fara badan la soo darseen. Waxaa YouTube-kayga uga maqnaa maalmahan xanuunka xaaskayga oo aan isbitaal geeyey. Ma jecleen in aan arrimahayga gaarka ah aan soo bandhigo, balse danta ayaa igu kalliftay. Maanta dhakhaatiirta isbitaalka waxay ii sheegeen in xaaskayga kelideedii ay u dhowdahay mid aan shaqaynaynin, waxaana isbitaalka uga soo bixiyey sababo dhaqaale la'aan dartiisa. Hadda guriga ayaan keenay. Cunug yar oo 4 bilood jirta ay nuujinaysay, balse hadda ma nuujiso, xanuun jiro awgeed ay u joojisay. Aniga dhaqaalaha qoyskayga waxa ay iga soo geli jireen YouTube-kayga, islamarkaana maadaama cunugta yar aan anigu hayo, islamarkaana agteeda aan lagu duubi karin muuqaalo, wax badan ayaan idinka qosliyey. Fadlan si naxariis ku jirto nagu caawiya, duco iyo dhaqaale midka aad awoodaan. Alla ayaa waxbaxshe." Qoraalkan ayaa uu bartiisa Facebook ku soo qoray Abuukar Culusow oo ka mid ahaa dadkii aadka kaaga qoslin jiray maalmaha aad xanaaqsan tahay. Fadlan muuqaalkan share garee si aynu helno dad badan oo caawimo u geysta Abuukar Culusow.